Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhalinyarta Cusub TV oo ah barnaamij toddobaadla ah oo aan ku wareysano dhalinyarta Soomaaliyeed ku sugan ee dalka oo aan kaga hadalno xaaladaha dhalinyarta Soomaaliyeed. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodob muhiim ah, qodobkaas oo ah dhibaatada dhalinyarta Soomaaliyeed ama jiilka cusub ay kala kulmaan dagaalada qabaa'ilka iyo saameynta dhalinyarta mustaqbalkooda oo ku yeeshto dagaalada qabaa'ilka. Waxaa maanta marti nooga ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, ugu horreyn kusoo dhawow Cusub TV.
Waan dhowahay Cusub TV. Magacu waa Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Siduu uu ka dhawaajiyey walaalkay Cabdirasaaq, Cusub TV aadan ugu dhowa.
Cabdiqaadir, maxay tahay sababta dhalinyarta ay ugu badan yihiin dadka ku dhinta dagaalada qabaa'ilka ama dadka loo adeegsado?
Marka hore, marka la yiraahdo maxaa koos, maxaa sababaya in dhalinyarta Soomaaliyeed, dhalinta Soomaaliyeed inta ugu badan dagaalada qabaa'ilada ee dagaalada kala duwanba waxa ugu badan dadka ugu badan ee ugu dhinto waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Waxaa koosgareeyey amba waxaa sabab u noqonaya, kow, ayaga ayaa safka hore iyo jiidda hore dagaalku ka gaalahaya. Waa sababta ugu weyn ee keenayda in dhalinyartu badankooda ee dagaalku ku dhintaan. Sababta labaad ee keenayda waxaa ka mid ah in shaqo la-aan baahsan ay jirto. Qofka dhalinyarta haddoo shaqo la-aan ee soo food yeelato oo wax shaqaa waayo, waxaa imaanayda dagaalada qabaa'ilada ee deegaamada Soomaaliyeed ka socda in nabadoonadii ee u wacdaan dhalinyarta shaqa la-aanta ee wax shaqa aan haynin, kadibna ee halkaasu ay ka qaataan dagaaladii inay ka galaan. Qodobka saddexaad waxaa ka hoosgareeyey dagaalada inta ugu badan ee dhalinyarta Soomaaliyeed ee ku dhimaydo waxaa ka mid ah leeyahay inay haystaan dhiirigelin qaldan oo kaga imaanayda xagga iyo nabadoonada iyo hoggaanka qabaa'ilada.
Sidee looga hortagi karaa dagaalada qabaa'ilka, gaar ahaan jiilka hadda cusub, marabka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku dhintaan dagaalada qabaa'ilka? Maxaa xal ah?
Xalka ugu weyn ee lagu joojin karo amba lagu hortegi karaya dagaalada qabaa'ilada ee badankooda ay ku nafwaanahayaan boqolaal dhalinyaro ah, kow, bulshadu waxaa u habboon inay aas-aasto, inay hal abuur la imaado, hal abuur shaqo. Maxaa yeele qofka dhalinyarta ah hadduu shaqo helo, meesha waxaa ka baxayda inuu qabiil u dagaalamo. Laakiinse haddii meesha ay taalo shaqo la-aan baahsan haddii jirto, qofkan dhalinyarta ah jaanis buu ka dhex raadaya in meeshaas uu dagaalka qabaa'ilada uu dhinac ka galo. Qodobka labaad ee lagu hortegi karo waxaa ka mid ah in jahliga la zuuliyo, goobo waxbarasho fara badan in la sameeyo. Waxbarashaduna ma ahan keliya writing, maaha, technicaliska xataa waxyaalaha shaqooyinka gacmaha laga sameynayo in dowladdu la timaado si dhalinyartaasu ay ka joojiyaan dagaalada badankooda ee ku nafwaanahaya dhalinyarta Soomaaliyeed. Saasaan is leeyahay.
Dagaalada qabaa'ilka, dowladda iyo odayaasha dhaqanka saameyn intee le'eg ay ku leeyihiin ayaga ahaan adagtada?
Saameyn weyn bay ku leeyihiin. Hadda mathalan haddaan tusaale soo qaato, dowladda Soomaaliyeed markay rabto inay maamul goboleed ee dagaal ku qaado, waxa ugu badan ee la wadaayo ee la geyha waa dhalinyar Soomaaliyeed. Sidaan ka warqabno, Jubbaland dhalinyar Soomaaliyeed kusoo baaba'ay. Puntland oo hadda u dambeydana dhalinyar Soomaaliyeed ayaa meesha ku waayay naftooda, ayagoo waxbarasho jaamacaddii ka baxay oo intaasoo sano lacag iyo qarash la galayay, ayagoo iskuulaad ka baxay, ayagoo aqoon-yahanaa yaa inta qori loo dhiibo dabla laga dhigay yaa jiidda hore dagaalka la geeyey. Qof maanta aqoon-yahan haddii jiidda hore la geeyo, la laayo ama meesha uu ka baxo naftiisa ku waayo, waxaa meesha imaanayda in dhalinyartii Soomaaliyeed ee sii baaba'do. Xataa ragga hadda maanta duurka jira ee dowladda la dagaalamahaya waxay badanaa soo adeegsadaan ee iska soo horumariyaan dhalinyarta Soomaaliyeed. Marka dhalinyartu meel walba waa ku dhiban yihiin. Qodobka labaad, saameyn noocee ku leeyihiin odayaasha iyo oday dhaqameedyada dagaalada ku dhammaanhaya, ku la'nhaya, ee nufuuftooda ku waanahayaan dhalinyarta Soomaaliyeed? Oday dhaqameedku waa dhibaatada saameynta ugu weyn isagaa saameyn u ah. Maxaa yeele maanta haddii dowladdu, tusaale, dowladdu hadday rabto inay ciidan diiwaan geliso, waxay leedahay la imaad oday dhaqameed. Oday dhaqameedku markuu xaggaas uu confirm ku yidhahdo, xagga ku geeyo, hadhow lacalla haddii qabiilkiisa dhibaato ay la kulmaan, adigii ku wacaya, adigii oo qor haysta oo dowladda ka tirsan ku wacaya, wuxuu ku leeyahay imaad. Haddaad diidana waxaa kaaga dhasha waa adiga. Marka labadoodaba dowladdina saameyn bay ku leedahay. Dowladda waxay saameyn kaga leedahay qofka ciidankaa markay diiwaan gelayso waxay leedahay oday dhaqameed la imaad. Oday dhaqameedkuna hadhow markii tolkiisa dhibaato uu la kulmo, halkii haddii asaga uu diiwaan gelshay ee qoriga haysta uu wacaya. Marka labadooda saameyn bay intaas ku leeyihiin leeyahay.
Ama maxay yihiin saameynta dhalinyarta ay ku yeeshaan dagaalada qabaa'ilka mustaqbal ahaan, ayaga dhalinyarka mustaqbalkooda?
Si fiican.
Dhalinyartu marka la fiiriyo, saameyn noocee bay kala kulmi karaan dagaalka qabaa'ilada? Kow, waxay kala kulmayaan in naf ay ku waayaan, horta naftooda meesha ka baxayda. Labo, naafanimo, waa naafoowa qofku, as a mental u naafoowaya, as a body u naafoowaya, jirkiisana naafa dhibaata kaga imaahe, qalbigina waa ka naafoowaya. Qodobka saddexaad, waxaa meesha kore u kacaya amba waxaa sii huraya xamaasadda iyo qadiyadda qabaa'ilada. Qofkaanu waa 20 jir, Muusa soo arkin dowlad saxa, Muusa soo arkin. Hadda qofka 20-ka iska daa, qofka 30-ka jira aana dowlad saxa soo arkinba. Sidee markaa qof 20 jira haddii maanta dagaal la gelsho, qabiil u dagaalan la yidhaah, xamaasadiisa keliya waxay muuqataa qabiilkaaga un difaac. Tusaale, xataa waxaa arkaysaa maanta qof xildhibaan difaacaya, beeshayda waa uu leeyahy, xildhibaanka waxa uma qabay, waxa uma sameeyo, waa uu difaacaya. Meesha maxaa ka cad marka? Waa dagaal qabaa'ileeda meesha kasii sheeg. Tusaale, waxaa xataa maanta waddankeena yaalo burburiyey 4.5-ka, waa dagaal qabaa'il oo dadban waay oo indirectiya. Markii 4.5 la yidhaah, dagaal qabaa'ila aa socda. Hadda maanta oo aragtay dowladdu kuraasta la qaybsanayo 4.5 aa lagu qaybsadaa. Marka waa waxyaalaha waddankeena koosgareeyo waay, saasaan is leeyahay.
Maxaad ugu baaqaysaa dhalinyarta Soomaaliyeed si ay uga fogaadaan dagaalada qabaa'ilka?
Dhalinyarta Soomaaliyeed oo anigu aan ka mid ahay, waxaa ugu baaqayaa meel walba ad joogtaan, maanta nin siyaasiya oo kursi doona amba nin siyaasadda maanta kursiga ku fadhiya ee raba inuu kursigaa sii xajisto, yuusan adigu qoryo kaa dhigan, yuusan xaawo kaa dhigan, sidoo madaxweynuhu ka dhawaajiyeba. Madaxweyne, adaa hadda kahor ka dhawaajiyey xaawaha naqanina, haddana maanta waxaan ka war haynaa dhalinyar Soomaaliya inay xaawo naqdeen. Marka waxaan leeyahay dhalinyarta Soomaaliyeed, waxaa loo baahan yahay si aad mustaqbal fiican iyo aayo fiican u yeelataan, ka fogaada intaad ka fogaan kartaan howlaha la xiriirtama amba waxyaalaha kicin karaya, afkaarta kicinaysa dagaalada qabaa'ileed. Intaasaan leeyahay.
Dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa ku riixay inay dagaalada qabaa'ilka ay ku qayb qaataan ayagoo dhalinyar ah? Qofka soo dhalinyar ah inuu dagaal qabiil u galo, maxaa ku qabsan ama maxaa ku riixay?
Waa fara badan yihin waxyaalaha ku riixaya dhalinyarta Soomaaliyeed inay dagaalada qabaa'ilada ee galaan. Kow, waxaa ku riixaya jahli. Qof aqoon-yahana maanta isdhihi maayo inuu dagaal qabaa'il uu ka qayb galayo, u malayn maayo. Labo, shaqo la-aan baahsan. Waa labada ugu weyn ee keenayda in maanta dhalinyarta Soomaaliyeed ee dagaalada qabaa'ilada dhinac ka galaan. Waxaan dhahay midda koowaad, in qofkaanu jahli u haysto. Qofka jahligana ogow, wadamada caalamka xataa u fiirso, wadamada aqoontooda high classka ee aqoon-yahano badan iyo haysta ee wax soo saarkooda badan yahay, dagaal ma jecla. Hadda Africa dagaal haddii la yidhaha, Soomaaliya dagaal waa jecesha. Maxaa keenaya? Jahligiyaa ku badan Soomaaliya, waa xaqiiqada jirta. Laakiin maanta hadday dadka aqoon-yahano wada noqdaan ee aqoontooda ay kor u qaadaan, dagaal wax la yidhaaho geli maayaan. Laba, waxaa ka mid ah shaqo la-aan baxsan. Qofka hadduu shaqo uusan haysan, iyadana waa waxyaalaha ku riixi karaya amba ku biushgaraynaya inuu dagaalada qabaa'ilada uu dhinac ka galo. Saasaas leeyahay. Qodobka saddexaad waxaa kaloo ka mid ah afkaarta kala duwan. Rag baa majmuuco inta aasaan ee aas-aasaan iyo waxay leeyihiin diin baa difaacayna. Waa waxyaalaha ku riixaya xataa in dagaalada ay dhalinyartu ay ku la'daan.
Ma ka dhalinyarta dagaalada qabaa'ilka sida u saameeya dhanka waxbarashada iyo shaqooyinka iyo ka mustaqbalkooda ahaanba, dhalinyarta ayaga sida u saameeya dagaalada qabaa'ilka?
Waa su-aal aad iyo aad muhiimsan. Marka la yidhaahdo sidoo u saameynaya dhalinyarta dagaalada qabaa'ilada xagga waxbarashada, ee maanta sidaynu ka warqabno, Soomaaliya gudaheeda Muqdisho 2005-ta dagaalo fara badana dhacay oo qabaa'ila oo aan ka warqabno. Dagaalada qabaa'ilada waxay saameyn ku yeeshaan, kow, in goobihii waxbarashada inay burburto, kuraastii tiile la billiqaysto, miisaskii la billiqaysto, ee hadduu Alla kuu roon yahay jiingadihii goobaha waxbarashada kor ka saarnaa la billiqaysto, macalimiintii qabiil hebel waay in la yidhaho la laayo, ee macalimiintii kala guuraan. Intaasoo dhan oo saameyna ayay u geysaysaa.
Maxay tahay fariintaada ku socota waalidiinta ama aabayaasha dhala dhalinyarta Soomaaliyeed si ay uga ilaaliyaan ubadkooda dagaalada qabaa'ilka?
Fariintayda aan kaga faa'iidaysanaya waxay tahay, waalidiinta waxaa u diraya, waalidoo adiga fiiraayo, haddii la rabo in la joojiyo dagaalada qabaa'ilada, koo horta waalidiintu waa inay iska joojiyaan cunsuriyadda. Masalan, waalid baa gabar laga soo doonanaya, wuxuu leeyahay reer hebel waayo, gabar ma siin karno.
Taas horta in meesha laga saaro. Hadda dad fara badan oo fara ku dirsa ah, hebel hebel aan dhihi kara arkaya, oo maanta gabdhahooda u diidayaan in muslima Soomaaliyeeda reer hebel waayo daraaddeeda. Marka arrintaas haddii meesha laga saaro, qabaa'il wax la yidhaaho waa degi. Qabiil markii la yidhaahdo waa saddex feeri. Qab micnaha waxay ka timaaday qab waa dagaalkii, iilna waa maxay? Godkii qofka qabriga la galaayo waay. Qab dagaal isku dhac waay, iilkiina godkii la galaayo waay. Marka waalidiintu waxaa ujeedaa cunsuriyadda, cunsuriyiinta dhalinyarta Soomaaliyeed ee cunsuriyahaysaa meeshu ka saara. Saasaan leeyahay, insha Allah.
Ugu dambeyn waxaan soo gaaran barnaamijkayna qaybtiisa ugu dambeysay. Haddii fursad lagu siiyo oo ka dhalinyar ahaan, maxaad dhalinyarta Soomaaliyeed aad kala talan lahayd dagaalada qabaa'ilka?
Ee anigu ahaan, haddii fursad ee dowladda Soomaaliyeed isiiso amba hay-adaha ku shaqa leh horumarinta development, horumarinta dhalinyarta jiilka hadda soo koraya horumarintooda ku shaqa leh, hadday chance siiyaan, isbeddel weyn baa samayn lahaa. Kow, dhalinyarta shaqa abuur ayaan u samayn lahaa. Labo, dhalinyarta aqoontooda horumarin lahaa. Saddex, wacyiga nabadda ku saabsan ayaan ku badin lahaa dhalinyarta Soomaaliyeed. Saasaa marka intaasaa ugu baxaya, insha Allah.
Ugu dambeyn barnaamijkayni maanta meesha ayaan kusoo koobeynaa. Barnaamijkayni maanta waxaan kusoo qaadanay qodob aada muhiim u ah, qodobkaas oo ah dhalinyarta Soomaaliyeed ama jiilka cusub dhibaatada ay kala kulmaan dagaalada qabaa'ilka. Waxaa maanta marti nooga ahaa oo nalaga qayb qaatay barnaamijkayna Cabdiqaadir Maxamed Nuur. Cabdiqaadir Maxamed Nuur, waxaan ku leenahay waa mahadsantahay, thank you.
Insha Allah.
Shirkadda Somnet waxay kuu diyaarisay xirmooyinka adeega Mudnaan oo si gaara ugu jaango'an jeebkaaga iyo baahiyahaaga, kana kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada socda. Hel mudnaantaada oo hadda garaac *870#.